Amni kama jiro. Hadduu amni ka jiro, wadooyinka nolol maalmeedka dadka dayligooda ku xiran.
Amniga Muqdisho wax ka sheegtay, haddii amnigii aad tiri isbeddel badan kama jiro, soo ciidamadii qaranka ma niijibinaysid, dhanka kalena soo garab ma siinaysid?
Ciidamada qaranka madaxweynaha waa kuwan uu reer goori uu kusoo xareeyay madaxtooyada. Madaxtooyada inta joogta jafadiisa oo wixii kale banaanka uu kasoo dhigay banaanka wax tahay. Anagu baarlamaanka in meesha laga raam rabnaa.
Dhibaatooyinka hadda ay sheegaysa, xildhibaane, muddaxileedka markuu bilow ahaa maxaa kaga hadli? Maanta marka laga soo tago dhanka wanaag adoo ka sheekeynaya ma aragna, maxaa?
Annagu waa hadlaynaa, waxaan u hadlaynaa waa u dhalanayba, ma aha inaan ka cabsanayn, geeri ka cabsanayn. Meeshaan annagu nolol imaan inaan wax ka qaadno imaan, annagoo oo double mastera wadamo shisheeye ka imaanay, inta ku dhalanay, deegaanka aanan laga lahayn, magaalada Muqdisho magaaladeena ay tahay, ayaan saan u dhiiranayna.
Xildhibaan Saadaq waa xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto, waana mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya si weyn u dhaliilsan hanaanka wax u wado. Dalsan TV marka hore kusoo dhawow, marka xigta maxaa kuu muuqda, xildhibaane?
Dalsan TV waa salaamaya, shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaa ii muuqda rajo xumo guud ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo weliba nolosha bini aadanka. Marka runtii waxaan rajaynayaa in muddada 3da bilood doorasho la aado, dalkuna isbeddel yimaado, madaxda joogtana beddelkooda ay yimaadaan.
Arrimaha nolosha marka laga soo tago, amniga madaxweynaha waxa uu sheegay in wax weyn laga qabtay, shacabka Muqdishona waa qireen.
Amniga wax laga qabtay ma jiro. Maanta ugu dambeysay xildhibaanada koronkan wuxuu baaqday, guddoonkuna ka sheegay in 3 saacadood aan annagu waxaan dhibnay eelaboorka ilaa iyo madaxtooyadana madaxweynaha xirtay, ra'iisul wasaaraha xirtay, asagoo jasiiro shir ku leh. Marka waxay caddeyn waxay u tahay waxaa wanaagsan inuu dhashiikayaashiisa iyo beebayaashiisa ku maro wadooyinka. Amni kama jiro. Hadduu amni ka jiro, wadooyinka nolol maalmeedka dadka dayligooda ku xiran, socod isu socodka xildhibaanada, annaga xataa shaqadeenan qabsan weyne oo baarlamaanka waa soo gaari weyne.
Madaxda caalamka marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda caalamka laftirkooda markay wadooyinka marayaan waa loo xiraa. Madaxweynihii Maraykanka ugu dambeeyey, marka maxay ku jawaan in madaxweyne
Looma xiro, looma xiro madaxda qaranka, looma xiro madaxda qaranka. Si sharaf leh amnigay ka shaqeeyeen, nabadgelyaday ka shaqeeyeen, trustiga dadkay ka shaqeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka shaqeeyeen ma jirto aan ahayn inay dadka iska hor keenaan. Dalka xaaladda uu ku sugan yahay arkaysaa, boobka dhaca iyo barakicinta, musuqa, waxyaabaha ka socda, dagaala beeleedyada, intaas waxay muujinayaan in uusan dalka guud ahaan amni ahayn, gaar ahaan magaalada Muqdishona wadooyinka loo xiraayo sabab amni darteed. Madaxweynuhu sida uu sheegayo baabuur caadi kuma mari karo, 3 saac inuu waddada u xirto ayuu rabaa. Marka waxyaabaha la sheegayo oo dadka lagu marhabaabinayo madaxweynaha la weydiinaya.
Xildhibaana Jubbaland ka soo jeedaa oo baarlamaanka ku matasha, Axmed Madoobe madaxweynaha khilaafa ka dhexeeya, hadday heshiiyaan soo madaxweynaha dhaliilada hadda u jeedinayso soo ma bedeli doonto ammaantiisa?
Ani muddo 3 sano iyo baran baarlamaankan joogay, markii gacmaha loo taagayeyna waxa waaye nina qalad kuma garab istaagin. Anigu qaladka waa sheega, shalayna waa sheegi jiray, weligiina waa sheegaya. Madaxweyne Xasan iyo Axmedna, madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qaldan. Waxau yidhi aan wada joogno, si sharci la'aan aan ku wada joogno. Madaxweyne Axmed Maadiya doorashadiisuu qabsaday, intaas wuu ku daba taagan yahay. Axmedna waa ku mahadsan yahay inuu taas sameeyo, waana baaq iyo tala annagaan u jeedin, go'aan keligii uu qaatayna maaha.
Hadda hadday heshiiyaan soo lagama yaabo inaad isbedeshid adiga, xildhibaan?
Maya, annaga waxaan aaminsanahay Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh haddii heshiiska dhinaca saxda uu qaado oo ah waxa annaga aan rabno inuu doorasho aado, in uu muxuu ahaa muddaxileedkiisu ku egyahay May 15-ka, in baarlamaanka ka hor doorasho aado bisha 14-keeda, heshiis doorasho loo dhan yahay.
Mucaarad ma ahaanaysaa?
Waxaan oo inta ku walaaqanaya ka daayo heshiiskaas. Axmedna waana la qabaa, hadday ku heshiiyaan waa ku waafaqsana, haddii wax ka duwan ay ku heshiiyaan banaankan ka taagana.
Haddii Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiiyaan, si walba isku fahmaan, is-afgarad kasta oo dhex mara, adig dhankaada marka isbeddel imaanana?
Anagu madaxweynaha wada tashiyaa mar kasta leenahay. Xasan Sheekh cid la tashtan. Anagu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland, wada hadal xildhibaanadiis way iska warhayeen. 35 xildhibaan ayaa go'aan u gaaray markii doorashada la aaday. Annagaana dhahnay muxuu ahaa arrintaasayto sharciga iyo xeerarkii ka hor imaanaysa, madaxweyne doorashada qabsa. Saasuuna ku qabsaday, haddana tii ayuu ku taagan yahay. Madaxweynaha dhowr mar buu u soo jeediyey offer, lacag u soo jeediyey, inuu iska joogaan buu iska soo jeediyey. Taa sharciyadda dalkay ka hor imaanaysa, madaxweynuhuna ma aqbalin, annagoo xildhibaana ku raacsan ma aqbalin. Sidaa darteed madaxweynaha Axmed anaa huba inuusan Xasan Sheekh kula heshiinin wax sharci darro ah.
Amniga Muqdisho wax ka sheegtay, haddii amnigii aad tiri isbeddel badan kama jiro, soo ciidamadii qaranka ma niijibinaysid, dhanka kalena soo garab ma siinaysid?
Ciidamada qaranka madaxweynaha waa kuwan uu reer goori uu kusoo xareeyay madaxtooyada. Madaxtooyada inta joogta jafadiisa oo wixii kale banaanka uu kasoo dhigay banaanka wax tahay. Anagu baarlamaanka in meesha laga raam rabnaaba, amni daraan meesha uga cararaynaa. Waxaan uga cararaynaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo wiilashiisa meeshaan wada dhooban. Maalin Ilaahay keeno annaga dhibaatan kusoo marnaa. Marka amnigeena khatar ku jira.
Maxaa waa dhibaatada la kulanta?
Amniga dadka maba ka hadleen, keenaba khatar ku jira.
Maxaa waa khatarta amniga ku jira?
Khatarta ciidamo beeleed baa inta la fadhiyey oo labada qaybood aan muxuu ahaa sharcigii nidaamka saxda aan soo marin ciidamada.
Ciidamada waa ciidamo qaran sida dowladdu ay sheegtay.
Ciidamo qaran, ciidamo qaran Magacay ka yihiin ciidamada. Hadday tuuto xiran yihiin, uniform dress xiran yihiin, uma aragno ciidamo qaran. Beritoole xabad kugu dhufanaya. Marka waxa waa waxyaabaha dhacaya.
Amnigeena halis ku jira leedahay.
Amnigeena halis ku jira. Madaxtooyada iyo baarlamaanka in la kala raro annaga ama gobol kale hanaloo geeyo ama magaalada meeshii baarlamaanka hore uu degnaa jiray, meeshan safetygeennaba khatar ku jira, saan ku imaanaba khatar. Annaga Maalin kasta ciidamada madaxweynaha staafka u ah iyo kuwa ayaa dhibaato nagu haya, wadooyinkay nagu hayaan, inta xarunta baarlamaanka nagu hayaan, intana lagu kordilo gudaheeda. Dhibaatooyinkaasoo kaamarooyinka dhan waxay muujinayaan iyaga haysta wixii ka dhacan. Marka annagu waa inaan gacanteena mobaylkeena wax ku duubnaa.
Dhibaatooyinkan hadda ay sheegaysa, xildhibaane, muddaxileedka markuu bilow ahaa maxaa kaga hadli weyse?
Waan xarunta baarlamaanka ninka uga hadal dheeraan ahaa, adiguna markhaataa ka tahay, miidiyada dhan wareysan kartaa, YouTube-kana haddaad gasho waa helaysaa. Wax aan ka hadlayay ilaa shalay ilaa maantaan taagan dadka maahi mowqif. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray, dhal ciidanaan ahay, sarkaal baan ahay. Magaalada Muqdisho waxaan soo degnay iyadoo waa berina ay wixii ka dambeeya baadiye tahay, Cabdicasiis wixii ka dambeeyana ay baadiye tahay. Xasan Sheekhna ma joogin, adeeradiina ma joogin. Meesha markay ugu dhowdahay wuxuu ka yimid meesha Hiiraan korkeeda, meesha Matabaan iyo Ceeldheer. Marka
Xildhibaane, dhanka xumaanta marka laga soo tago, dhanka wanaag adoo ka sheekeynaya ma aragna, maxaa?
Annaga dhanka wanaag waxaan sheegaynaa madaxweynaha dastuurka lagu dhaariyey iyo shuruucda dalka haddii uu dabaqayo waxaan jecelnahay inaan kula shaqeyno. Haddii wax ka duwan uu ka shaqeynaya, dad boobaya, dhacaya, hantidii dowladda dhacaya, annaga waxa uma dooran. Waxaan sheegaynaa xumaantiisaan sheegaynaa. Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo Alcadaala ugu filan wanaagga iyo idinka Dalsana inaad u sheegtaan. Annagu kale waxaan aaminsannahay inaan meelaha qaarkood dhexdhexaad ka ahayn.
Xildhibaan, dad matashaa qaarkood Muqdisho joogaana laga yaabaa amniga Muqdisho iyo isbeddelka ka jira in wax badan ay ku qanacsan yihiin. Dadkaas role modelka u tahay maxaa u
Aniga dadka aan matal iska daa, dadka kale ayaa muxuu ahaa la cabsi gelinaya. Shalaa kugu dambeysay nin laga wareysta nolosha magaalada inay tahay magaalo quutilyoomkooda maalin ama laba ay cunaan, mar ama labo. Wuxuu ku jawaaba maqlaysa 2 saacadood telefishinka Dalsan markuu wareystay iyo telefishinkii oo Risaala markuu wareystay, labo hadal oo kala duwan. Marka taasaa kuu muujinaysa dadka magaalada cabsida iyo cagajuglaynta ay ku nool yihiin. Annagu waa hadlaynaa, waxaan u hadlaynaa waa u dhalanayba, ma aha inaan ka cabsanayn, geeri ka cabsanayn. Meeshaan annagu nolol imaan inaan wax ka qaadno imaan, annagoo oo double mastera, wadamo shisheeye ka imaanay, inta ku dhalanay, deegaanka aanan laga lahayn, magaalada Muqdisho magaaladeena ay tahay ayaan saan u dhiiranayna, waan u dhiiran doonaa. Xasan Sheekh waa kaga ehelsanaya magaaladan, waa ay dhibaysaa wax ka socda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.